Xildhibaanadii xalay too ka hadlay Boorame, waxaa la dhammaan Somaliland ha ka raali noqoto. Waa xildhibaan aan garan wixii loo doortay iyo sistamkii uu ku socday iyo inta ay tahay aqoontiisa maamul. Horta marka hore weeyaan. Qodobka labaad, waa xildhibaan la doortay, xildhibaanka la doortay in dalkiisa iyo dadkiisa loo doortay marka horta inuu ogaado weeyaan. Qodobka labaad, in uu isku garaaco laba jamhuuriyado, laba dal waa xaaraan, waa madnuuc. Taana sharciga ayaa wax ka qaban doona. Sistamka uu u hadlay xildhibaanku maaha sistamkii qarannimo, waa sistamkii qaran dumisnimo. Qarankiisii wuu waxyeelay. Taana waxay u taallaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu haddaanu xildhibaan nahay, waxaa naloo idmaday in aanu ka hadalno horumarka caafimaadka ummaddayada gobolkaa ka tirsan, in aanu waxu qabanno, laakiin political siyaasadeed waan kuma jirno, dal kalena uma hadli karno. Waxa ayaa darra ah in uu xildhibaan yidhaahdo ciidanka Itoobiya annagaa dalbanay. Awoodda uu xildhibaan ku dalbaday xaggee ka timid? Halkay joogtay? Waxa weeyaan, uma lihiin haddaanu xildhibaan nahay awood aanu dal kale ciidanka ka dalbano. Waryaa dalban karaa? Jamhuuriyad baa jamhuuriyad wax ka dalban karta. Jamhuuriyaddanna waa Jamhuuriyadda Somaliland, cid kalena awood kuma laha. Ciidanka qaranka, ciidanka biliiska ayaa awood ku leh. Xildhibaan, si fiican baa isku dhaqaan, saaxiibkay baatay, aad baan kuu jeclaan, laakiin waa aad iyo aad baan uga xumahay in maanta aydin taa aad ka hadasho. Waa xaaraan. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay u taallaa tallaabada ka qaato cid kasta oo qarannimada ka hor timaada. Qodob dhan oo ku jira dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayay jebiyeen ciddii hadashay ee qaabkaa u hadashay. Waxa weeye haddaba ta labaad, xildhibaan, waxaan kaa ku leeyahay halka inta gobolkaagu yahay iyo intaanu ahayn marka hore soo xafid, soo baro. Gobolka Gabiley intuu yahay annagu waanu naqaan, waa noo xafidantay, waana laga doortay. Marka waa inaad ogaataa horta gobolkaaga xuduudiisa. Qodobka saddexaad baan ku daraya oo aan la hadlay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ciddaa qodobada ka hadashay ay jebisay dastuurka qodobo ka mid ah, waxaan leenahay waa in waajibaadkeeda laga qaato. Arrinkana ma ahayn arrin laba gobol iyo waxa waa arrin heer qaran ah, heer qaran ah. Annagoo xildhibaanada golo deegaankii, warda xildhibaanadu Gabiley bay ku eg tahay. Qarannimo iyo arrimaha dowladda dhexe iyo muxuu ahaa dowlad kale oo aan jaar nahay iyo waxaa midnaba kuma eka. Waxaan anagoo xashiish ka gurnaa oon caafimaadkooda ka shaqaynaa oo nula soconaa xaaladahooga. War degmada nalaga doortay, xildhibaan, degmada kuwa caafimaad baa kaaga baahan tahay, goor wax badan ka qabtay kaaga baahan tahay, inaad ummadda wax badan u qabatay kaaga baahan tahay. Kaagama baahna in aad xuduudaha ka hadasho. Xashiishka Boorama ka xaadh. Inta naloo doortay waa in aanu xashiishka ka xaadhno ummaddeeda, wixii allaaliyo wixii waxbarashadooda, caafimaadkooda, danahooda ka shaqeyno, horumarkana wax ku qabano, dakhligeena naga soo galo wax ku qabano. Laakiin political siyaasadda ka hadalna waa xaaran. Waxaan leeyahay markaa, war ixtiraamka nidaamka labada dal in la ilaaliyo weeyaan. War waxa weeye ayaan daradii ugu weyneyd Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan waxaan leenahay tallaabooyinka haddii wax laga qaban waayo, berrina wax kale laga hadlo. Iminka askar baa laga sheegaa horta tiknikada annaga keenalka. What? Ciidan baa xildhibaan baa ciidan ma dalban karaa? Maayirku maayirka Boorama yidhahdo annagaa dalbanay, barasaabka yidhahdo, sidee u odhan karaan? War maxaa barasaab baan dalban karin ciidan oon awood lahayn oo ciidan ku dalbado? Barasaab baan xitaa awood lahayn. Barasaabka gobolka Boorama jooga Mustafa Shiine awood kuma leh ciidan ku dalbado, mana dalban karo, kamana suuro gasho. Xildhibaan kala deegaan annagaa dalbanay ciidanka, annaga inoo shaqaynayay. Waa maxay? Ma dowlad la'aan ba? War dalka dowlad baa ka jirta, xukuumad baa ka jirta. Dalku xukuumad iyo ciidan qaran buu leeyahay, bileys buu leeyahay. Cid kastoo ku xadgudubto tallaabo laga qaadaya.
Nidaamka iyo xishoodka ilaaliya oo qodobka ayaan darada waar barasaabka gobolka iyo taliyaha qaybta gobolka Gabiley meel kale inadeero may dhex mushaaxayn. Waxa ay dhex mushaaxayeen oo shaqadoodii howlahooda ka qabsadeen gobolkooga gudahooda. Xuduudaada garo, xuduudaada faham, xuduudda gobolka uu leeyahay intii shaqadoodu ahayd ayay wateen, gobolnimaanay kaga shaqaynayeen. War iyaga ayaa xukuma, ciidankii bilayskaa noo jooga, cid kastaa noo joogta, kuwa ciidankii qarankaa noo jooga, intaba waxaa xukunta waa maamulka iyo gobolka. Waxaana dhex joogeen oo ay ka shaqaynayeen Wajaale intay u jirtaa, muxuu ahaayeen, 3 kilomitir u jirtaa. War bal akhrisa xeer 23 xitaa miyay kaa baxday xeer 23 inaad xafido? 5 kilomitr ayay degmo kastaaba hoos maraysa. Marka waxaa leenahay maamulka gobolka iyo taliyaha qaybta biliisku waxay dhex mushaaxayeen oo ay ka shaqaynayeen oo shaqadooda ka haysteen gobolkoodii.